Tuugyay is uruursatay ee kontaynarka shacabka ku xidhatay, ee aan nolol u haynin, ee aan biyo u haynin, ee aan 800 ee caafimaad darrada meesha ku haysta u haysanin, ee reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi kontaynarka ku xidhayo. Don't insult our intelligence. Hara caayina caqliyadayada. Xayawaan iyo xayawaanku kala jirnay soo shaqo tegay, dadka caqliyadooda ha caayina. Waar dadka caqliyadooda ha caayina. Ummaddan idinku hoos nool caqligooda iyo maskaxdooda dadka ha caayina. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi, aadamaha waanu karaamayna. Markaasaa doonaysaan caqliyadooda inaa caydaan ummaddan masaakiinta ah ee ay kuyugoodii Ilaahay minallaahi sidan ka dhigu ku Donald Trump sheegayay ah. Maskaxdooda ha caayina, walaalayaal, ha caayina. Maxaa ku qabataa nimka lacag cashuurtan aad doonaysaa? Koobka shaaxa sidaad u cashuurtaa? Meeshu ma Switzerlandba? Siduu cashuur u galaa ninka sonkorta yar ka dayay, midhka shaax madowga, biyaha yar iyo canabadhaha la isugu daray, ee casarka maanta oo dhan halkaa ku kulaylinaya, ee nolosha gelinka dambe bartaa ku sugaya? Waar cashuurta aad ka raadinaysaa maxay tahay? Waa bilaa camale. Ee koobka shaaxa cabbay cashuurta aad ka raadinaysaa maxay tahay? Iimaan horaro, xayawaan iyo dowladda isku sheegay ee xayawaankaahi waa xayawaanada kuwa u waaweyn baa tihin. Dadka ah xukuntaan waa xayawaan bilxaqiiqa, aadama maaha. Waayo dee dad aadamayin waxbay isweydiin lahayen, laakiin idinku waxaad tihin gorilla nooca waaweyn baa tihin. Xayawaanada laftooda waxay leeyihiin animal kingdom. Marka qolada la yidhaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sideedaba iyadu waa gorilla, waa gorilla. Daanyeerka nooca u waaweyn weeye, waa daanyeerada nooca u waaweyn weeye. Halkaas umay ummaddu fadhiyaan, dantii guud baa lagu dul iibsanayaa, dhagxaantii baa lagu dul guranayaa, macdantii baa lagu dul guranayaa, cashuur dheeraadaa la weydiinayaa, riwaayad baa looga sheekaynayaa, qabiilba qabiil baa la surayaa, divide and rule, reer hebel, reer hebel, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Hebla iyo habar kale, Habar Carfaan, Habar Gadabursi, habarba habar si cashuurta loogu dul cuno. Waxaa laala waxay dowladdii Soomaaliyeed ka tagtayna waa lagu wada dul iibsaday. Xabad iskuul ay ku soo kordhiyaan ma jirto. Magaalooyinka fidaya iskuul kuma soo kordhiyaan, saldhig kuma soo kordhiyaan, nolol kuma soo kordhiyaan, arsaaqad kuma soo kordhiyaan, laakiin dadka way ku dulbac mushtareeyaan kontaynaradu. Masaa lagu odhanayaa hiigsiga himilada dalkeenna, hankii qaranka rumoobay. Kolba qabiil yar, shuraako yaroo iswadata oo xaaraana ayaa masaakiintan kontaynarka ku xidhan lagu qufulay kontaynarka yara beenta. Qab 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 qab. Cirho wuu idinku handaraabay, laakiin kani wuu idinku dul qufulay. Qac furay buu sitaa. Gaaja loogu dhimanaya, gaaja dalka loogu dhimanaya, darxumo, nolol la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Markaasaa lagu leeya waa qaran oo ictiraaf baa yimi. Yaa idin yimi? Maylaha seegga aad tidhaahdeen baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim, oo 130 dowladood ay u aqoonsadeen Falastiin inay caasimadooda tahay, ayaa tidhahdeen waxaana ku siinay dhulka barakaysanaya ee adduunyada ee qadar xayeysiisa noo dheh oo telefoon naga shukaansan Netanyahu, telefoon naga shukaanso Netanyahu. Oo qadar xayeysiisa noo dheh. Dhammaantiin repost taabta, share-na garayo. Qofkii aan follow haynina fadlan follow ha yidhaahdo si aan culays inoo fuulin idaacaddeena Radio Alcadaala. Marka han qaran oo idiin rimoobay ma jirto. Waanan ka xumahay jiilka dambe ee carruurta ah ee mustaqbalkooda la baabiiyey, jiilka dhallinyarada ee lagu dul shaqaysto, ee lagu dulbacmushtareeyo, ee beenta lagu maaweeliyo, ee suuqyada dul taagan, ee saakana labalabada kun ee shilin dhinac walba laga cashuuray, ee hooyadood la cashuuray, ee dukaankooda yar la cashuuray, ee biilkay dirayeen la cashuuray, ee daasadii caanabaro carruurtooda ula, ee guryihii aabahood iyo hooyadood iska fadhfadhiya, ee nolol-la'aantu ay hayso, hooyada darxumoonaysa ee kaneecada iyo xaamiladu isugu darsantay iyo nafaqa darrada iyo malnutrition ee daalaadhacaysa ayaa halkaa durbaan looga tumaa iyadoo nolol loo haynin. Bishii Disembar 26-keedii ayuu idiin keenay telefoon in laga shukaansaday.
Muxuu soo kordhiyey? Muxuuse saaka soo kordhinaya? Yacni nolosha idinka laydinku hayaa waa kaarbad cas iyo maqaam sare. Tan iyo dowladdii Axmed Siiraaniyo, nin dhanbaa magaciisa loogu bixiyey maqaam sare. Baamboy baa noo tuntay, kaarbad cas baana loo dhigay, waana la soo dhoweeyey, joornaal hebel baana lagu qoray, waanu dhaqaaqnay, waanu duullay. Xaggaynu u duullay? Markaa noloshii meeda aynu duulle, aynu duulle. Kanaacada waxay naga laaya miyaynu helnay? Booyadda biyaha ee ugxanta soo dhaaminaysa ceelashan afka ka bannaan ee ay kanaacadu ku dhalayso, ee dadku ay ugxantii kanaacada cabayaan, cididii ka buufisa miyaa heshay? Oo ceelkii buufisa oo noloshii buufisa miyaa haysataa? Lacagta laydinka doonaya maxaa lagu qabanaya? Maxaa lagu qabtaa? Waar lacagta laydinka doonaya la kordhinaya habeen walba maxaa lagu qabtaa? Suuqa Waaheen iyo suuqyada aa fadhidaan waashmaanka ilaaliya adaygaa bixiya. Waashmaanka gurigiina, xaafadihiinana idinkaa isku darsada, biyahana idinkaa shubta, laydhkuna waa private, ganacsiguna waa private. Maxaa lagu qabanaya? Intii yarayda hore la guri jirayna bilays iyo ciidan iyo military baa mushahar looga dhigay, ina iyagaa xaaraanta meel ku shubtee. Waxa laguu qabanaya ee lacag lagaaga rabaa maxay tahay? Ila lacagta adduunyada waxbaa lagu rabaa laga qaadaay, oo ta Ingiriiska laga qaado meel baa lagu shubaay, oo adeeg nooc walba waan ku helaay. Lacagta lagaa doonayaa maxay tahay? Hal maxay tahay? Sii jeedso. Cadow baynu leenay oo nolosha quraata laydiin hayo laydinku maamulo. Waa ta quraata ee psychological hijack baa la yidhahdaa, in maskaxiyan laydin hijack gareeyo. Cadow baan leenay, cadow baan leenay, cadow baan leenay, cadow baan leenay, cadow baan leenay. Cadowgu waa fakriga, cadowgu waa kaneecada, cadowgu waa gaajada, cadowgu waa corruptionka, cadowgu waa iimaan darrada, cadowgu waa nolol la'aanta shacbiga haysata, cadowgu waa tuugada idin cunaysa, cadowgu waa ka iibsanaya danta guud, cadowgu waa ka dhulka bilaa iskuulka kaa dhigay, cadowgu waa ka bilaa waxbarashada kaa dhigay, cadowgu waa ka nolol xumada kugu haya ee aad ku dhex nooshay. Saa ku leedihiin cadow baanu leenahay. Cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Bal cadaawad gaajo ka weyni, cadaawad gaajo ka weyni miyay taalla? Calooshaada iyo sideed carruurood wuxuu weyday cadaawad ka weyn miyaad garanaysaa? Maya. Marka waa in yani nolosha aad ku jirtaan waa in laydinka maaweeliyo. Qofka marka la qalayo suuxisaa lagu mudaa sidiisaba. Physical surgery iminka haddaad galayso oo lagu qalayo, suuxisaa lagugu mudaya. Marka suuxisada laydinku mudaa waxa weeye gudihiinana containerka in laga dhigo contaminated, filthy ah oo uraya, oo qabiilba qabiil lagu diro, lagu mashquuliyo si laydin xukumo. Kan saaka xukumay Xaaji Cabdi bin Cigaal markuu xukumayey, Habar Jecle iyo Garxajis buu ayuu ka dhex shaqeeyey. Kana kitaabkii Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal buu soo qaatay, markaasuu Habar Awal iyo Habar Jecle ka dhex shaqeeyey. Ciisiya Gadabuursine markaasuu ka dhex shaqeeyo, mashruucu furay, suu yidhi cashuurta soo kordhiya, cashuurta haddaba soo kordhiya. Division baa la yidhahdaa, and that's how you rule the people. Dadka stupidka sida loo xukumo waa sidaa. The most stupid people, dadka adduunyada u stupidsan, qaabka loo maamulaa ee loo xukumaa waa intaa. And thanks to the low IQ, mahad waxay iskale dadka noocaasi inay chance helaan, dadka IQ-goodu hooseeya ama maskaxdooda hooseysan, waxba isweydiinin, waxna aan diidin, ee lagu dul qandaraaseeyo, ee lagu dul cashuureeyo, ee caqliyadooda la caayo, ee maskaxdooda la caayo, ee containerada lagu hayo, ee layla idina cadow baa isu tihiin, cadow shisheeyana waa leediin. Ciisiya Gadabursi way isu cadoway, ha islaayaan oo 190 ha iska dilaan. Habar Jecliya Dhulbahanta qori ha isla hor fadhiyaan. Warsangeli iyo Muse Ismaaciil qori ha isla hor fadhiyaan. Habar Jecle iyo Habar Awalna ha murmaan. Labada daamood ee Hargeysana ha isu tiriyaan. Bulshay soo bixi cashuurta. That's what we call, yani siduu nina u lacagaysanayaa uu meesha markuu isaga yimaado container kan yar ee contaminatorka ee filterka ee uray, siduu nina uga dul lacagaysanaya haddaanu sidaa samaynin. Cilmiga psychologyga politicalka ee dadka stupidkaaba deetana ka odhanaysa ee loo sheekeeyo. Donald Trump dad buu u sheekeeya caddaana, uu yidhaa dalkeena America will be great. Waa beeralayda Maraykanka, xna aan qoran, xnaan akhriyin, ee red hairka la yidhaahdo, beeralaydaa loo sheekeeya. Haddaba idinku wada beeraley baatiin. Kuwaas waaba beeraley nolol haysato, tijaaro oo beerahoodii haysato, laakiin waxna qorinaysay beeraha isaga fadhfadhiyeen nacnaacay.
Oo lix lix midhoo beegara iska cuno, guryaha fadhfadhiyo, TV-gun daawada Fox News oo emotional hijack Donald Trump ku sameeyey. Idinku waxaa tihiin qaar aan gaajoonaya oo aan beegar cunin oo aan beer lahayn oo aan qabandi beerin oo gaajoonaya oo haddana been laydinku maaweelinaya. Yar iyo weyn, kullukum cawaan baa tihiin, dad cawaana caadiya ayaa tihiin. Waayo markaa sheekaynaysaan isdhegaysta. Ictiraafkii baa noo yimiyo, qarankiiyo waa la duulayo. Qaran ma jiro walaal, meesha naftaynu ku maaweelinaa, naftaynu walaala ku maaweelinaa. Walaala, biyaha anaa iska bixiya, waxbarashadana anaa iska bixiya, waashmaanka guriga ilaaliyana anaa dhiiba. Booyad xunoo kanaaca leh ayaa iiga soo dhaamisay godadka yaryar ee kanaacada ku dhashay, waxanteedu ka buuxdo, taangigaa laygu shubaa. Inta aan iska karinen inay biyaha karkarisa xataa garanaynin, intiibaa cunaysa oo qurqurinaysa biyihii iyo biyuura sidoodii u cabaysa. Qofkii diinka fayraska qaaday iyo kii malaariyada qaaday intiiba waa lagu dhufanaya. Dadkiiba Etoobiya Jigjigu waran yihiin, ambulance baa lagula wada carara. Waxna cusbitaalada Hargeysa guryahay waran yihiin. Masaa qarankii, dowladdii, dowladee weer, dowladee magaca dowlad baa kufsateene, dowladee tuug yay tuugtu kala jirine jiib balaa suhanka cawaanka ka dhistaa. Halkay dowladnimadu taalla? Waar halkay dowladnimadu taalla? Balaaye aan kaa qoslinayni balaaya maaha. Halkay dowladnimadu taallaa? What is the rule and regulation? Where is the government? Dowladnimadu halkay taallaa? Ma waxaa dowladda Habar Jeclay Habar Awal ku mashquul, Ciise iyo Gadabuursow isku mashquul, halkaa Dhulbahanta qori la hor fadhiya. Meeday dowladdii? Meeday dowladda biyo bixisaa? Meeday dowladda caafimaad bixisaa ee caawa dadka sariiraha yaalla qaadaysaa? Meeday dowladdii dadka xashiishka ka nadiifinaysaa? Halkay taallaa dowladdaasi? Meeday dowladdii kaab soosha lagu shubayo nuuradda, chemicalka nuuradda la yidhaahda guryaha lagu rinjiyeeyo ayaa loogu shubaa? Agaasimaha caafimaadkaa yidhi cidiba ma kantaroosho, waa beerta xayawaanka buu yidhi. Maxaa loo kantaroolaya? Maxayaa wax laga kantaroolaad aragta? Xayawaanada guryaha lagu haystee petka ee dadka lacagta la haystaan baa wax laga kantaroolaa, laakiin jungleka xayawaanka ku noole duurjoogta cidina waxba kama kantaroosho. 2 milyan oo duurjooga maxaa looga kantaroolaya? Waaba duurjooga. Adigu duurjoog wax ma ka kantarooli lid? Miyaanad ku dhex waalanaynin ninka idhaa duurjoog baan waxu kantaroolaya? Dadkani waaba duurjoog baba loo haystaaba dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talahi sida duurjoogtaaba loo haystaa. Ma waxaad aragtay wasaarad caafimaad agaasimaheedii oo kule mooy cidina ma eegto, la iska soo daayaa buu yidhi. Caadi baad uga bax mushtarayn kartaa. Kaabsoo sheere sidan isu gasho maad nuurada ku shubaysaa, laakiin kuwa nuuradda ku shubaya waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, wax kale ugu shuba, xabatu sawdaa ugu shuba walaalayaal. Oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa dawa meel walba iyadaa dawaysee. Walaalayaal, dadka xabatu sawdaa ugu shuba, qaali maaha. Waan ogay nuuraddu inay ka jabanto idaan ka faa'iidaynin xabatu sawdaada, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, kiniinada xabatu sawdaa noogu soo shuba, xabatu sawdaa ugu shuba, qariir yar xabatu sawdaa ku shuba, isu xidha halliqaan meel walba waa ka dawo. Laakiin ka daaya walaalayaal nuuradda, nuuradda ka daaya, ka daaya dadkan yare 2da milyan ee containerka ku xidhan ee maskaxda ka qafilan ee dagaaladii 80-aadka iyo waalidii ay galeen maskaxda ku wada dhufatay ee wada malaariyadu hayso ee isfiilatadu maskaxda kaga wada dhufatay ee wada waalan ee laa yaqra walaa yaktuba. Walaalayaal, xabaasuud ugu shuba, nolol ma haystaane. Xabatu sawdaa ugu shuba kiniinada iyo kaabsoosha, nololima taalo. There is no life. Nololima taalo. Say ku leeyihin dowlad baanu haysanaa. Halkay dowladdu taallaa? Ma kudaafadahan intay maalin walba laysu yimaado qandaraasyada la iska dhisanayo? Nin weliba guri weyn oo G plus unbuu dhisanaya iyo fooq. Gaadhiga la saarayeyna waa 50,000, 100,000, 20,000, 200,000 iyo AC. Halkan ku xigana islaan umulla oo xanuunsanaysa ayaa lagu soo fasaxay dawa tamaashiira. Cusbitaalkiina way gelaysaa, bandage-kaa soo iibsadee.
Walaala, way go'aysaa, way isku go'aysaa, way umulaysaa. Dee shiliishka haddee farmasiiga ka doono. Gaar walaalo, ila hadal. Dee miyaad soo iibsatay shiliishkii? Warqadda halkaa ka soo goosatee, rifeertadee beeliiska ka doono. War walaalo, way go'aysaa, halkaana dee ka soo iibsadee. Daaqadaa yar waxaad ku shubtaa tata 100,000, daaqadaa kalena 100 ku shub, taa kalena 100 ku shub. Shiliishkii baa kaa dhiman. Kudaafad yaraa halkana cusbitaalka weyne Hargeysa la yidhahdo ay haayaduhu yar wadwadaan weliba kharaab oo halkan taallaa, kudaafada oo Ingiriis dhisay, Ingiriis 1952 Ingiriis halkaa ka walwalaaqay ayaa dhagaxii Ingiriiska lagu dulbacmushtareeyaa. Saa la yidhi waa National Hospital oo cusbitaalkii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii baynu kufsannay oo qarankii baynu kufsannay oo dowladnimadii baynu kufsannay oo caqligii dadweynaha la kufsaday, isagana la raaciyey. Dhammaan dadkan oo dhan caqliyadda laga kufsada. Caamana waxa la yidhi inanka yara bilaa camalka maqaaxi hor fadhiya shaaxu cabayo, 1000 shilin aan ku yeesho. Musaacay hooyadii u soo dirtay shanta kunana hadduu saad soo dhex maro 2,000 aan ka jaro. Kaaniyoorlaha suuqa Waaheen joogiyo ka gobonimo fadhiya iyo suuqa Burciyo Ceerigaabiyo Boorama, markuu islaantiisa 20,000 u dirana 2,000 oo shilin ha laga jaro oo noo jara 2,000 oo shilin annaga noo soo jara, annaga 2,000 oo shilin annaga noo soo jara, annaga noo soo gooya. Walaal, maxaad noo qabataa? Walaala, biyaha booyad baa noo shubtaa, maxaad noo qabataa odhan maya. Walaal, caafimaadka annagaa iska bixino, farmasiiga annagaa ka soo iibsana, dowladda nuuradda ah iyo faaradda annagaa ka soo iibsana. Saliidda dhacday ee McDonald iyo KFC iyo kombaniyada waaweyn ee reer Yurub markay bil isticmaalaan ay madoobaadaan ee doofaarka lagu kariyo ayaa Hindiya la geeyaa. Markaasaa dib loo sifeeyaa, kimikala lagu daraa. Marka kimikala lagu daro ayaa la caddeeyaa, sunflower baa loo ekeysiiyaa. Saliidda cadceedda eegta saa caagada loogu soo shubaa. Markaasaa dekadda Berbera, Berbera Port laga soo dejiyaa. Waa caan kontrabaanka, contaminatorka waxaa dhacay dekadda Berbera caan ka tahay adduunyada. Waan caan weeye, caan weeye. Waa prostitution, waa ballaqantahay. Albaabada ballaqaa la yidhaha. Waa dekad, waa makhbaarad. Ma dekad baa moodaysaan? Makhbaarad weeye. Albaabadu ballaqan yihiin oo tamaashiirtu ka soo degto, nuuradu ka soo degto, oo saliidda dhacday ka soo degto, kansarku ka soo dego, oo waxa weeye xanuunadu ka soo degaan. Way ballaqantahay. Berbera la yidhaha, waa caan. Waa binta sanduuqa khabara fi suuq, warkeedu adduunyada waa ka caan Berbere, because dad xayawaanay dekad u tahay, dad xayawaana oo halkan ku nool ayay dekad u tahay. Waxba lama baaro. National Labka Kabtan Faarax baa la siiyey, batrool baa la baaraya, hebel baa la siiyey, ninka kale Muuse Cabdillah qandaraas la siiyey. Oo walaal, hadduu caadi wuxu baadho muxuu faa'iidayaa? Waynu gurigiisa iska seexdo, shirkad yaroo macmala meeshii sameeyo, yidhahdaa shirkadda baadhista waa qandaraasyo qoysas qaataantee reeraa qaataa. Sagaalka nin imka qandaraaska la siiyey dekadda in wax la baadho, ka dawooyinka baadhaya iyo batroolka Kabtan Faarax baa la yidhaha, odaygii diyaarada lahaa ee Muuse Cabdalle. Shaybaadhka kalena waxaa la siiyey wasiirkii Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle ee hore dekadaha, muxuu ahaa, dekadaha. Waa qandaraas baa la yidhaha, magacuyaal weeye. Baadhitaanada, waxyaalaha baadhitaanka la yidhaahdo, ninkii ganacsadaha containerka watay baa kuu shubaya 20,000. Intaa weeye qofka qandaraaska la siiyeyna. 10,000 oo daran haddii shubto, waxaa doontay soo deji. Quality control, medicine quality control, petrol quality control. Batroolka adduunyada ugu khariban ee kansarka laga qaado ee qiiqa gaadhiga haddaad ag marto ayayna soo galaa. Soo ninka kule dekada waa mukhbaarad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa makhbaarada furan. Ganacsi kama socdo dekada Berbera, waa ka dhilaysiga ganacsiga waxaa la yidhahdaa ka socda. Caadi waa prostitution, business prostitution baa socda, white collar crime, institutional crime waxaa loo yaqaano design oo weliba la design gareeyey ayaa dadweynaha ka socda. Hala yaabina wasaaradda caafimaadka. Wax kasta oo soo galaana waa nooca, wax kasta oo soo galaana waa nooca.
Mar waxa ka baxayaana waa nooca, waxaa ka baxda caasho barida, deerada, waxaa ka baxda dhagaxaanta lithiumka, dhagaxa leyrhka shida, ka nuclearka, ka kale farahay ku gurayaan. Reerkii Isaaq ahaa faraha ku guraya, wada xamaala oo waayoy oo waayoy ku neefsanaya, mercurygii bay ku neefsanayaan. Markaasay gurayaan dhagaxaantii, ina yar baa loo diraya, dacartii baa la guraya, markaasaa loo diraya, markaasaa dhirtii la guraya, markaasaa la Hargeysa Berbera laga raraya, markaasaa wasiirkii dhirta iyo daaqa oo loo sii daynaya 10,000, markaasaa wasiirkii caafimaadka loo sii daynaya 10,000. G+1 walaal halkay ka timi? Miyaydaan ogeyn inta yare la bixiye inay ciidanka tay mushaharkiisa, iyo inta yare shaqaala sheegta, iyo in yar ay xadaan, iyo ragga mushaharka waaweyn le golaha baarlamaanka iyo golaha kale? Miyaydaan ogeyn inay intaa tahay? Ma ogtiin horta inay intaa tahay? Ta wax meesha yaalla G+1-ku markaa halkanay ka timaadaa, dhiiggaaga in la iibsaday ka timaadaa, adigu inaad kansar qaatay ka timaadaa, saliiddaa dib loo sifeeyey ee aan originalka ahayn ayay ka timaadaa. Diitinka alaabta cheapkiina iska cheap tay, ma inay cheap tay ba iska moonsaa. Dadka ugu kansarka badan adduunyadaynuna caloosha kansarka, cunaha kansarka. Etoobiya waa Addis Ababa markii la tegey, reerka la yidhaha reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq, dadka kansarka ugu badan number one baynu nahay. The latest research waa horta Addis Ababa taga Etoobiya, waa la yaabay, waa la isweydiiyey, dadkan maxay cunaan baa la yidhi. Wax kalena ma saliidda cad weeye, saliidda cad weeye. Iyo wasaaradda caafimaadkan dadka dee beraynin wixii khatar ku ah naftooda, laakiin waxyaalaha ugu daran in dadka kawka ka siinaya waa saliidda. Heenka ku karsada maxay u garan waayeen? Maxaa loo beri waayey heenkii Soomaaliga ee caadigaa ku karsada? Wardheriga haddaad wax ku saliidaynaysaan oo dufadaynaysaan, wax original oo caadiya oo ku samaysta cuntadiina miyay garan waayeen? Baridan cuna miyay garan waayeen oo ku quraacda? Qofkii nabar la mooyaane, oo neerfaha wanaagsan, oo dhabarka wanaagsan, oo pure oo bilaa cholesterol, miyay garan waayeen? Miyaa garan weydeen? Maya, nin baa qandaraas la saliidda sunflowerta soo dejiya, daqiiqda dhacday nin baa idiin soo dejinaya, taajir baa alaabta kale idiin soo dejinaya. Qof wax nadiifa soo dejin karaa ma jirto. Xuba waa kooto, contaminated container, kootaysan weeye. Xuba koota ugu wada xidhan yihiin dad gaara, dad gaara kooto ugu wada xidhan weeye. Mase nacdashii Ilaahay haya Israa'iil la keensadeen ay yidhaahdeen Baytalmaqdisna waanu bixinaa, suu Ilaahay cadceediina kusoo dhaweeyey, kanaacana ku sallida, gaajiya fakrina lagu sallida, iyagoo markoodii horeba aan nolol ku noolayn. Awal shaygoodii hore ayaanay nolol ku noolayno oo maskaxiyan iyo caqliyanba dad u dhisanaanay ahayn. Balaayo aan kaa yaabin buu yidhi, balaayo maaha. War ummadan Ilaahay oo sideed nolosha qaarkood dhimashadaa dhaanta, tanaa ku jirtaan dhimashadaa dhaanta. Yes, dhimashadaa dhaanta. In caqligaaga lacaayo dhimashadaa dhaanta. Don't insult my intelligence. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay Aadamka wuxuu u karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey Ilaahay aadamaha waa maskax. Maskaxdaada see loo caaya? War dalka hadday dowladdii ka jirto, mee dowladdii? Meeday dowladdii? Meeday tii xanuun la dacaalilayd? Meeday tii ku xisaabinayd lacagta aad bixisay halkay tagtay? Halkaa la hor fadhiisanayd golaha baarlamaanka TV ka sii dayn layday, intaasaan idinka qaaday, intaasna saasay ku baxday. Meeday tii sheegi layd waxa dekada ka soo degaa iyo alaabta la qabtiyo waxa la diiday? Meeday tii biyo ku siin layd? Meeday dowladdii? Qarankii baa la ictiraafo, qarankii baa la ictiraafayo, qarankii, qarankii which qaran? Ma containerka gaajada loogu dhimanaya qaran noqonaya? Ma Habar Jeclay iyo Habar Awasha ishayste ee kana ku dhex noolaanaya ayaa qarana? Ma Ciisaha iyo Gadabuursiga sariinaya qaran noqonaya? Maya wala, ha kufsanin magaca qaran la yidhaa, kufsi weeye taasi. Under international constitution waa kufsi. Ereyga qaran ha kufsanina. Intaa qaran doonaysaan waddadeedii hala daydayo, dadkana waxaa la baro, tuugadana ha lala hadlo, la yidhaha waxaan sidaa wax ka daaya. Tuugadanna Waxa la baro, ha la yidhahda sidan wax ka daaya. 35 sano baraanka weeye, baraanka caadiyaa ku nooshiin, baraanka waa run, baraanka baa ku nooshiin, been baa ku nooshiin. Iminka kiibaa idiin imanaya nasona Israa'iil baan tago, kaarbad cas oo Netanyahu baa isalaamay oo Jerusalem baan tago, safaaraddii baan soo furay oo qarankii waa la ictiraafay. Circle back to one. Masaa la odhanaya, "Ah, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run." Islaamihii reer miyiga ahay marka la booqdo, "Waa runtaa walaal, waa runtaa." Ayaa miyiga magaalada saas weeye dadku, "Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa." Ictiraaf baa la keenay. What's the definition of ictiraaf? Maxay tahay definitionka ictiraaf? Bal marka hore maxay tahay ictiraafte? Waar maxay tahay ictiraaf? Maxay tahay marka koowaad? Bal isweydiiya idinku, maa macnaa alictiraaf? Bal intaa isweydiisaan waxaad tirahdaan, ictiraaf muxuu yahay? Ictiraaf muxuu yahay? Miyaa isweydiiseen? La, ismaydaan weydiin. Marka dee wixii laydinku yidhi, dalkii waa la aqoonsada. Aqoonsi, ictiraaf bilcarabi, aqoonsi af Soomaali. Maa macnaa aqoonsi? Aqoonsi de waa inaad Qaramada Midoobay dowlad ka noqoto. Qaramada Midoobay inaad dowlad ka noqotona waa in 194 dowladood ay ku aqbalaan oo dunidii. Stupid. Ama Sudan iyo South Sudan iyagaa kala tegey, Etoobiya iyo Eritreyana iyagaa kala tegey. Ama inaad Xasan Sheekh intaad la hadasho aad isku afgarataan ood odayaal u dirto, tira walaalaan kala go'no. Intaad meel yaroo Israa'iila oo iyadiiba la daydayayo container oo bartan ku xidhan iyo Taiwan ka degtay, macnaha iskuma, there is no difference ninkii Taiwan keenay iyo ninkii keenay Israa'iil. Taiwanna container yar bay ku xidhnayd, Israa'iilna container bay iskaga xidhanta, halkaasay fadhidaa. Iyadii baaba dembi loo eryanaya oo dunida meel walba dagaal kaga jirto oo Netanyahu baaba dembiilaha oo adiguna waxaa tiri Baytalmaqdis baaban ku siiyo. Adduunyada cadaawadan baabad abuuratayba. 130 soo dowladood oo Falastiin u aqoonsan Baytalmaqdis inay caasimadii isfalastiin tahay, iyaduna waa dafirtay, caalam islaamna waa dafirtay, allihii ku abuurtayna waa dafirtay. Saa tiri ictiraaf. Muuse Biixina Taiwan buu keenay, kana wuxuu keenuun qola bartan fadhido, masaajid buu soo bixiyey. Istaad ictiraaf markaa maya. Maraykan muxuu ku yidhi? Maya. Isagoo weliba lahaa mashruuca Abraham Accord. Abraham Accord buu soo saxeexayaa Ciro. Yaala yaa sameeyey? Who made Abraham Accord? Donald Trump. Stupid. Donald Trump baa sameeyey. Anigu stupidityga la colbaana, stupidityga la colbaanay. Mashruuca Abraham Accord Donald Trump baa sameeyey, isna waa ku diiday. Marka waa lagu xoqday, waa lagu xoqday. Inta lagu kufsaday baan weliba magdhowna lagu siinin. Abraham Accord ilaahaaga in lagugu diray ayaan weliba magdhowna lagu siinin iyo xaar iyo xeel toona. Ilaahiyan iyo dembiyan iyo diinahanba waa lagu kufsaday, telefoon baa laga soo kufsaday, markaasaan weliba xaq iyo xeer toona layna siinin. Ayar Maraykan iska yidhi, anaa Abraham Accord keenay, ana kuma jiro. Dadkaasi waa Soomaali weyn. Wixiiba waa la kala tuurayba. Cuqubada Ilaahay markay kugu dhacaysa addoomihiisu kugu diraya. Bal taynagu dhacday eega say dafilayaan ay qaar iminka moodayaan waxaan anigu mucaaradaya maan dhaliilaya ama aan dacaydaynayo. Qaar baa dadka u haysta because laa yaqra walaa yaktub weeye, aqoon ma laha, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. $250 semester lagaga shubtay hooyadii, waxna looma dhigin, xalaal wax loo dhigay ma jirto. Bas buu sii raacay, bas buu soo raacay, yar shukaansaday, hablii meesha joogjoogay, iska orday, inantina way iska timi. Xaalwaa dadkun baa lagu kala xareeyey laamida inay isjiidhaan. Wali sida xayawaanku baa laydin kala xareeyey oo barna lagu xareeyey primary school, barna secondary lagu xareeyey, barna jaamacad lagu xareeyey, si aydan maqaxyaha iyo suuqa iyo guriga hooyaduna ay kaaga shaqa tagtunba iyana iskaa kaa tuurtay. Waa meesha waa tuuris contaminated, laakiin waxba laysuma dhigo. Gurigun baad soo taagtaagnaanaysaa une shoppingkira guriga yeelina waa damaynaysaa haddaad meesha soo taagtaagnaato. Marka waa in dadkii la kala diraa, waa la fanish. Iskuullaha furan baa la yidhi, jaamacado. There is no jaamacad, jaamacadi ma jirto. Ciyaalka yaryarna nursery bay iskaga jiraan oo lagu ciyaarsiinayo, waxa la dhigaa ma jiro.
Af Ingiriisiga ay aqoon u yaqaanaan, Kenyaati bay wada keenaan. Ciyaalka Somaliland waa wada mutacalimiin. Sa Ingiriisiga u shubaan maaragtay? Yes, of course he can speak English. Aan Amxaaraya uu ku hadli karaa hadduu doono, but it's a language, waa luuqad. Amaaraya waa luuqad, Ingiriisi waa luuqad, French waa luuqad, Carabi waa luuqad. Laakiin ilmahaagu waa zero, waxba muu baran. Ilmaha af Ingiriisiga ku dhashay cadaankii haddaan waxba baran waa jaahil. Marka luuqaddu xaggay geyn? Meelna. Say ka odhanayaan carruurta Somaliland aqoontoodu way sarraysaa, af Ingiriisi bay ku hadlaan. Ila wax Ingiriisi gumaysan jiray. Mentalityga psychologicaliga slavery and colonial mentality baa ku jirta. Ninkaasaa islaanta ka odhanaysa, inankayga af Ingiriisigii buu shubay, ilmahayga yar af Ingiriisi buu shubay. Hargeysa Isaaq af Ingiriisi bay ku hadlaan, iskuulladii baa wax la baray Ingiriisi. Ingiriis colonial mentality baa haysata, maskaxdaa laga haystaa, addoon weeye weli, because colonial mentality taasi weeyaan. Waa long term, dhiigooda raacdo, lagama maydhi karo, waa cawaan weeye. Laakiin waxba lama dhigo, wax allaala wax meesha lagu dhigaa ma jirto. Jigjigadaa yar baa waxbarashadeedu dhaantaa, dhakhtarka xanaanada xoolaha ka soo baxa, dhakhtarka caafimaadka ka soo baxa. Etoobiyadaa yar baa dhaanta, qofka taga intaa yara Mustafa Cagjar iyo intaa yar qofka tagaa dhaanta. Laydhka 100 riyaal baa lagaa qaadaya, noloshu way jabantahay, khudradii baad iska cunaysa Itoobiyaanka ahayd, basashii Jigjiga iyo ismaamulka deegaanka neefkii waxaad ku iibsanaysaa adhe $50, waad iska cunay. Halkaa isaga guura, containerkana ku dhimanina kaneecade. Dadkan meelahan miciishadaha jaban le Geeska Afrika u kala yaaca. Meesha wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax yaallaa ma jirto, wax allaala wax dhex yaallaa ma jirto. Container weeye. Ilmaha reerka biilku ku filaa waayo, Jigjiga iska qabo walaa. Indhee birno siraa siraano saare canjeera jigiriyale 100 bir baa laydhka lagu soo diraya, halkanna $100 buu iska kaa odhanaya. Halkii waa $1. Goddamn shit. Halkii waa $100 oo maxaan isticmaalay? Saacad wareegtay dadka ugu xidhaan, maskaxdooda soo wareejinaysa oo iyagoo ay leeyihiin ayay meel walba ku rakibtaan, biyahay ku rakibtaan, leyrkay ku rakibtaan, bahal iyadu iswadaa oo programsan oo softwaresan oo ay ku haystaan headquarterkooda ayay dadka sidaa xawaaraa lagu kaxeeya, noloshoodii iyo cimrigoodii iyo leyrhkoodii iyo wuxoodiiba xawaaraa lagu wadaa, cashuurtoodii xawaaraa lagu wadaa. Shaaxa lacagta keena soo gura. Dadka xayawaanka kala xayawaanaati yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, sida xayawaanka ay cunaan ay cabbaan, laakiin adalu sabiila, iyagaa kasii liita, dhinac loo socdaba garan maayaan. Maalinba ninbaa been ku maaweeliye maqaam sare, kaarbad cas, hawadii baynu soo celinay, waa la inaga qaaday, hebel baa hawada celiyey, hawada kala tala, hawada xataa waxay ta garan maayaan. There is no hawo laga qaaday, there is no hawo Somaliland leedahay, there is no hawo Soomaaliya leedahay. Waa ismaamulka aviationka hawada xagga sare maraya oo Kenya yaalay oo computerkii Muqdisho la geeyey. Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka haysateen? Maxaa laydinka qaaday? Maxaa laydinka qaaday, Isaaqow? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wax bartay miyaanu idinku jirin? Maxaa laydinka qaaday? Hawada laga qaaday, ina Xasha hawad bixiyey, hebel kale hawad bixiyey, hawadii waa la cunay, hawadii waa la qaatay, hawadii waa la sameeyey. Which hawo matana? I get nervous marka dadku aqoon darradu hayso, waan cadhoodaa walaalayaal. La cawaal cadaala dhiikar baa wallahi igu dhufta. Aqoon darrada waa necbay, jahliga la taga la col baanahay jahliga. Hawadii yaa qaatay? Aan isweydiino caawa, hawadii yaa qaatay? Islaanta isweydiin, hawadii yaa qaatay? Mayna Xasha hawadii naga cunay? Yaa qaatay hawadii Somaliland? Hawadu maxay ahayd? Yaa inaga nuugay? Matala nuugaa ma oxygeentaynu qaadanaynaa? Yaa inaga qaatay? Waa kombyuutarka laga maamulo diyaaradaha aviationka ee cirka sare maraya xuduudda Soomaaliyeed wixii laysku odhan jiray oo la yidhi dagaal sokeeyaa ka dhaco, Nairobi yaalay kombyuutarkii. Markii dambena yaalla baa la yidhi Soomaali baa leh, caasimadoodu waa halkee baa la yidhi, waa Muqdisho, waa la geeyey. Maxaa laynaga qaaday walaal? Markaa hawada laynaga qaaday maxay tahay? Hawadee laynaga qaaday?
Yacni ii macneeya, 2 milyan baa tiine. Definitionka waxaa ii macnaysaan halka hawada laydinka qaaday. Anigu waxyaalaha garhkiiyo bidaarta igu abuuray wey. Dadkaaga ayaa iskuul geeya. Yaa laytanii kuntu turaaba, intaan Isaaq noqon lahaa, yaa laytanii kuntu turaaba, inaan ciid iska ahaadaa ka qiimo badnaan lahayd. Dee Isaaqow, ii sheeg. Yaa laytanii kuntu turaaba. Turaab inaan ahaadan ciid ahaadaa ka qiimo badan inaan waxa qaran iyo dowlad iyo dad ku sheegto. Yaa laytanii kuntu turaaba. Unbelievable. Unbelievable. Waa unbelievable weeye. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Iima sheegi karaan. Haddaan iminka soo fasaxo, waxaan leeyahay hawadii baanu lahayn oo na laga qaado, way tagto hawada Soomaaliya, Somaliland, hawada. Because they are mental. Mid baa aqoon-yahan isku sheegaya, professor, yacni amuuraha dibadda Isaaq ka caawinaya, wuxuu odhanayaa safiirka Maraykanka ee Somaliland iyo Soomaaliya. There is no double safiir in the world. Ma jirto. There is no double safiir, ma jirto. There is no so called Ingiriisku inuu magacaabo safiir Somaliland ku Soomaaliya, ku Ethiopia, ku Geeska Africa, ku Isaaqa, ku Daarooda. No, there is one safiir iyo one ku xigeen. Ii macnee haddaydan dadka walwaalanahayno bilaa aqoonta aydaan ahayn. Isugu kaygee safiir yaa leh dowlad, yaa loo diraa dowlad. What more? Ta ii sheeg ka region loo diro waddamada aan afar Geeska Afrika safaarada ku lahayn baa Nairobi intay midhgeeyaan ayay yidhaahdaan safaaradda kugu dhow waa Nairobi. Australiyaanku waa xusitaan iyo sheegitaan safaaradda kugu dhow ee geeska ka shaqaynaysaa, maadaama unaan dalka cilaaqaad lahayn. Laakiin double safiir dunida ma jirto meel laga magacaabaa. Marka haddaad daltay sidaad u tiraahdaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, sababta kale dowladda yaa kuu magacaabay laba dowladood? Hawadii baa lana laga qaado. Safiirkiiba, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Norway, safiirku wiigan la joogay malaa mid ku-xigeen oo Maraykan oo Muqdisho ka yimi. Waa ku-xigeen Muqdisho ka yimiyo. Markaasaa waxaa soo fadhiistay Ina Fadal iyo ninkii dhammaan Musacare aqoon-yahanka ahaa iyo wasaaraddii amuraha dibadda Somaliland. Dandayse safiirka amuuraha dibadda, safiirka amuuraha dibadda shaashadda inoo qaraaca, waxbaa lasoo turtuuraya. Deetna waxay leeyihin safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Way dhegaysanayaan kuwii kalena. Maanta waxay inoo yimi safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Stupid. Walaala, dunida ma jirto safiir Soomaaliya Somaliland, adaa samaystay. Waa magacyada Sheekh Isxaaq oo qurata u gaara. Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. Hawadaana laga qaaday Sheekh Isxaaqology baa la yidhahdaa. In terms of education, adduunyada, in politics, cilmiga aqoonta, saxaafadda, cilmiga bulshada, ka caalamiga, dhagaxa Hinduuga ka caabuda, diimaha meelaad ka soo helaysaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Isxaaqology. Hawadii baa lala wareegay. Hebel baa hawada iibiyey. Haddaad hawo maqasho waa Sheekh Isxaaqology. Haddaad maqasho double safiir waa Sheekh Isxaaqology. There is no term kan meel kaloo laga yaqaanaa dunida ma jirto. You own it, adaa iskale. Waanad kala garayn kartaa because waa original, cidaan adiga lahayni ma laha. Reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Waa original. Yani yaan lagu copy garaynin adduunyada xataa. Haddii hadhow dunidu isticmaasho, qowmka inaga dambeeya iyo qowmka Maarsa ku noolaanaya iyo kuwa dayaxa ku noolaanaya haddii ereyadan isticmaalaan, adiga ale copyright-ka, because meel kaloo laga isticmaalaa ma jirto.
Hawadaana laga qaaday. U qabo, war u qabta reer Sheekh Isxaaq hawada noo qabta. Hawada yaa naga qaaday hawadii? Shaashadda qaraaca, shaashadda. Qof walowba horta share taabo, waxbuu soo tuuraya. Qof walowba shaashadda intaad qaraacdo, repost taabo, copyna taabo, linkigana dhamee, shaashadana qaraac, because aniga dee barnaamijkubi iga duwaya, waxbuu soo tuuraya, wax la isu gegeynayo iyo report baa malaa iska socdaan u malaynaya. Runta dee containerka iyo runta lagama jeclaa, waa contaminated, in la buufiyuu baahay. Haddaan xataa maskaxda layska buufinayo, dadka meesha joogaan maskaxda ka buufin lahaa. Maaha dowladda qudhaata, shacbiga laftoodaan maskaxda ka buufin lahaa oo u baahan maskaxda in laga buufiyo, because waa waxyaalahan mar walba ban uga ahay laygu xukumaya 5 sano ha soo gelin, waa ka ban, because lama qaadan karo. Waxaan hada Ilaahu ama Isaaq sidooda iga dhig ama sidaada ha kaa dhigaa. Taas maan ku ducaystaa, inuu ama Ilaahay sidiida idinka dhigo ama idinka sidiina idinka dhigo. Labadaa mid baan ku ducaystaa, laakiin kuma dhex noolaan karo mar walba. Markaa waa inaan soo cararoon ka haysta iyo waxbaysa soo qabsano. Kuma dhex noolaan karo waxyaalaha noocana, ma ku dhex noolaan karo. Iyada inaan sida dadka walwaalan dee waalanahay iyo inaan iska soo baxsado waa labadaa mid wey. Laakiin sidaan ugu dhex noolaan karaa safiirka Somaliland iyo Somalia hayna wixii aan ogeynay dee in logic iyo cilmiyan baynaanay dee makes no sense. Macno yani I don't know. Waa marsa out of speech marmarka qaarkood baan noqdaa markay stupidity iga yaabiso ay to the highest form, darajada u sarreysa gaadho, then I keep quiet. Marka sidaan ugu noolaan karaa containerka dadka walwaalan beenta lagu maaweelinayo? Am I one of them? No. Ma aqbalaya? Maya, never. Ma aqbalayno beenta, ma iibsanayna dee. De wax beena maalin walba dadka in loo sheego dee yaa iibsanaya? Da qof cawaana. Laakiin anoo kale dee iibsan maayo, ma iibsan karo dee beenta intaa leegaa ku not buy it, ma la iibsan karo. Shame, shame, soo maaha? Shame wey. Waa la aqoonsadayoo maya, walaa lama aqoonsan, walaal dowlad ma nihin. Laakiin terminologyga ugu saxsane waxa weeye iskeed u go'day, iskeen baynu waxu doonaynaa, laakiin weena dowlad. Waxaynu doonaynaa ama nadiif baa? No, bilaad uskagaynu wax ku doonaynaa corruptara, corruptiona oo shacbiga dawo looga dhigayo, tama nuurad lagu shubay caagad iyo balastic, dushana lagaga qoray amoxicillin, ampicillin, oxacillin, oxygen. Yes, hataa la soo daayay tviyada laga daawanaya meelba taalo. Nabaad guurka dacarta la gurayo, dhagxaanta la gurayo, dawooyinka kariimada aloe vera saa dalka looga gurayo oo xataa aan dusha sare laga jaraynin oo xididadii la siibayo. Dacartuna waxay reebtaa nabaad guurka, biyaha guuraya ayay qabataa. Marka saas u jaraya, ku tuuraya iska rogada. Ma daawataan? Ma daawataan? Dhulka ay ka bannaanaatay ciiddaa uruurinaysay, qabatay, ta kale ku xigtay qabanaysay, ta kale ku xigtay qabanayso, nabaad guurka iyo carrada ay ilaalinaysa. Manaafacaad malaha naga guro. Yaa doonaya? Ciddii doontaaba ha doonto. Sharaabkii la cabaya laga samaynaya, gareenkii la marsanaya laga samaynaya, dekada Berbera laga raraya, nin baa iska raraya, dowladda u shaqeeya G+1 ayaa Chinese yar u imanaya sare waxa cadcar baa doonaysaa, radio waa jira, caasha bidhaad doonaysaa, dhagaxaasi ma dhagaxinaad doonaysaa, ma dhagax ba ku fallaba, dekadaad ka raraysaa. Chinese ka rara, Thailand, Taiwan, China, indha yar oo dhan ayaa kontainara ka rarta dekada Berbera. Waa makhbaarad, dekad maaha, waa makhbaarad. Saliidda dhacda iyo dawada dhacdana waa laga soo dejiyaa. Waa xarunta lagaga dhilaysto businesska. Waxa dhacana waa laga soo dejiyaa, Khayraadka dalkana waa laga raraa. G+1 baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonayaana waa lacago. Waxaanay dhoofinayaanna lacagtay ku fadhida garan maayaan. Hadda ma maqlaysaa? Waxaa la soo dejinayana consequencega ay leedahay iyo kansarada iyo xanuunada laga qaadana garan maaya. Marka dambena reer walba waxaa kaga baxaysa xanuunkii kansarka Addis Ababa 5,000, 7,000, 10,000 dhakhtaraad. Maalinta horena iska dayn maayaan saliidan. Cid wacdiyeysaa ma jirto. Waar dheriga bariiska yaree karsanaysaan heen ku kariya garan maaya. Waar laxooxda ha ku cunina saliidda cad ee kansarka laga qaadayo. War wax organiga dalkeenna lama keeno. Organic adigunbaa haysta, waa garowga, waa cuntada, waa waxa ku baxa, waa waxa dalka ka baxa, waa organic, waa qaali, adigaale waa dabiici baa la yidhaha organic. Boqoradda Ingiriiska cuntaa, Her Majesty Queen Elizabeth baa cuna. Supermarketkana 5 gari 4 gari buu dheri. Caanaha organic ee caadiga saca laga lisaa way ka badan yihiin, waa $5, kuwa kalena waa dollar iyo badh. Warshada maxaad markaa usoo dejisan walaalo? Meel halkan fadhida miyaan adduunka caadi lagugu sheegin? Walaale, dowlad cawaanaad haysataa, adiguna cawaan baa tahay. Markaa labada cawaan, cawaan cawaan waxba uma sheegee. Walaal, ha cunin saliidda. Walaal, biyaha iska kari waqtiyada meesha ay fadhido. Watanagan biyaha fiidkii kaneecadaa ku dhalaysaa, ugxanteedii baad cabtayba, ta ku qaniinta iska daayey. Walaal, baaldiga biyaha karkaray, qabooji, dhig, markaa cabba, especially xilliyada roobabku ay dilaacaanay, xanuunada iyo shubanka iyo kaneecaduba ka dilaacaysa. Ma dowlad baa meesha ku nool? Waa ku daafada, waa odaygan soo shaqo tagay Cabdi Khasaare ee Israa'iil gidaarka madaxa saaraya, koofiyadda yar loo saarayo. Parasite baa idinku dul nool, waa noole noole ku dul nool weeye. Of course waa parasite. Dowladda Somaliland waxa weeye masaska caloosha dadweynaha ku nool weeye, oo parasite baa la yidhahdaa. Marka there is no dowlad. So called xukuumad isku sheega waa parasite shacbiga ku dul nool oo weliba daxanuuni ku qaadsiinaya. Parasiteku dadka nafaqada bay la nuugaanay, kuwani waxay kugu soo daynayaan dawooyinkii dhacay iyo kansaradii iyo xanuunadii. Shacbiguna waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun weeye. Axsaabta lagu sheegayna waa tuug, waa wada isku wada noocun. Hadday caqliyad hayaan, miyay dadka u asaasaan ay xisaabiyaan oo ay qabtaan ay iyagu dabagalaan? Mas-uuliyad baa ka saaranay. Waxaa lacagta lagu siiyaa waa intaa $30,000 buu xisbi waliba qaata, qarankana wuu diiwaan ka sheegay. Maxay u qaban waayeen iyagu? Waa tuugis wada kaashatay giddigood, waa tuugis wada kaashatay, mafia gang weeye, white collar crime, institutional crime weeye, tuugays wada urursatay weeye. Si ay markaa idinku dul ganacsadaanna waa inay Ciisiya Gadabursina isku mashquuliyaan, ka meesha fadhiyaana labada habrood ee kale waaweyn isku mashquuliyaan. Cigaal baa waagii inoo yimiyo wuxuu isku mashquuliyey Habar Jecliya Garxajis, isuu dagaal geliyey. Markaasuu markii dambe isku ciyaarsiiyey. Markaasuu yidhi Habar Jeclaa haddana iska taga, soo dareerka Garxajis gudaha soo gashaday. Markaasuu 12 sano ku maamula. Kana buuggii Cigaal intuu soo akhristay ayuu deetana halkan un qora Habar Jeclaa odhanaya, caaya Habar Walo, kuwii Habar Walo way sii caytamayaanuno, isna waa ku dhex maamulaya. Labada habrood in laga dhex fataalo oo saddex habrood oo waaweynoo habari markay xukunto labada kalena waa in laga dhex fataalo. Filim kaloo meesha yeelaa ma jirto, waa 35 years of fataalnimo uun. Midna ha xukunto, labada kalena laga dhex fataalo. Hadday labada kale isu ka raacaanna meesha kaa qaadaan, waaba intaasuun fataalnimo weeyaa. Binta sanduuqa khabara fi suuq, waaba intaa waxa 35-ka sano meesha ka socda. Maxaa kale ka socda? Shalayna laba habroodunbaa maryaalool iyo jeegaan iyo dudhuk, maantana labadunbaa la kala ilaalinaya. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, waa intaasun. Waayo hadday labada habrooda kale isu yimaadaan, dee kanay meesha ka tuurayaan, kanna markaa ku dulbac mushtarayn maayo. Parasite-kani waxba ma cuni karo. Hadday labadii habrood halkan qaaqda soo dul istaagaan, ay soo hor fadhiistaan iyaga oo Habar Awal iyo Habar Jeclaa, waa parasite bay ku noqonayaan, way ku qaylinayaan, way ka tuurayaan. Marka waa in lacag lagu bixiyaa.
Qaar Habar Awalna lacag lasoo siiya Habar Jeclo caayaan, qaar Habar Jeclina ka kala caaya. Sidii Cigaal markaasna 12 sano ku maamula. Ila Cigaal Habar Jeclo yidhi, kaale dagaal ii raaca, habartan Garxajis baynu iska qabanayna. Markii dambena Habar Jeclo dib dabadda u soo saaray, soo habartii kala gashada. Haddaba intaa wayna fahantaan. Marka sidii markii la kala ilaaliya Habar Garxajis iyo habartii kale maxay ahayd? Habar Garxajis iyo Habar Awal ayay habartii Habar Awal dalka xukunta. Marka waa koobigii wey wadgobi saraan saraan intuun buu isna soo celiyey. Waa cashar aan dhammaan wey. Haddii Ciise kula hadlo Gadabuursaad oo haysaa, haddii Gadabuursi kula hadlo Ciisaad oo haysaa. Gobolka Awdal laba la iska qorsheeyey, reer barigiina waa la iska qorsheeyey buuqoodii. Qolana Warsangeli baa la dul fadhiisiiyey, qolana Dhulbahantaa la dul fadhiisiiyey. Iyaguna way kasii jeedaan. Deetana bulshay soo bixi cashuurta. Yaa binta sanduuqa, yaa bint alprostitution khabara fi suuq. Sayran waa qaran iyo dowlad. Saa yidhaahdeen, waa qaran iyo jamhuuriyadda iskeedu go'day Somaliland. Lan qaran dowlad. Dhiigga dadweynaha ka dulbacmishtiraysaa. Xayawaan iyo xayawaanku kala jirin. Masaa tirahdeen, markaasaa tirahdeen waa qaran. Markaasay yidhahdeen waa qaran. Intay dadkii ka dulbacmushtareeyeen, ay ku dul noolaadeen, ay ku dul ganacsadeen, ay ummaddii madaxa isu wada geliyeen. Yaar istaayun baanu idin leenahay, istaaye un baanu idin leenahay. Dadkiinan gaajoonaya darxumaysanee habarba habar madaxa loo subay, idinkun istaaye. Haar idinka istaaye, raggan qara idinku dul ganacsanaya ee mikrofoonada isugu kindhiibaya. Ha dhegaysana, mid waliba oday buu daba socdaa. Ha annaga Buur Madow baa nalaga yidhi, ha annaga oday hebel baa nalaga maaga. Ko hadda waa ganacsade Buur Madow. Hadda odayga cadaantaasi waa ganacsade. Hadda kii Garxajka sheeganaya ahlunaarka caddaguda waa ganacsade. Waxaana intaa ku daba faylaan waa wada ganacsade. Oday aan waxna qorin, waxna akhriyin, cumaamadu soo qaatay, sayladaha ka dilaali jiray ayaa mid walba horkacaya oo kaaba qabiila oo warlooda. Inagoo reer hebela ayaa maanta innaga hadlayna, innaga reer hebela. Isagana dowladda wax laga soo siinaya. Kadaanta Habar waa lacagta dowladda laga soo siinaya. Kadaanta Habar Jecle kasoo caytamayana dowladda lacagta laga soo siinaya. Mikrofoonkii baa marbaxaya, dowladduna dhala cadaynaysa, xidhanaysaa, saasaynu kursiga ugu sii fadhi'i karnaa. Waaba intaa. What more? What more? De adeeg lagu bixiyaana walaal ma jiro. Biyaha adigaa leh. Waashmaanka suuqa ilaaliya lacag baa la islaamu isku darsadaa. Ka xaafadda ilaaliya jiiraanku lacag bay isku darsadaan. Inanka gaadhkaa la yidhahdaadaa bixiya. Gurigaadaa dhistay, lacagtan waxbarashadaadaa bixiya. Malcaamaddu tegaya waa private, iskuulku tegayaana waa private. Lacagtaadaa dhiiba. Kharaabad yarayda xukuumaddeed, guryi yaray Siyaad Barre, iskuullad yaray Siyaad Barre ka soo hadhay haddaan la iibsan, badankoodii waaba la iibsadee. Inta yaree tagtana waa laga qaadaa buug iyo qalinka iyo lacagta, si dadban baa looga qaadaa. Deetana dee xerada xayawaankaa lagaga haya intay hooyadu shaqo tegayso, ay soo noqonayso. Marka dambena waa lasoo daayay sida adhiga, waxna lama dhiga meesha. Baakir sigaar iyo tamaashiir indhuu caddaatay baa meesha lala fadhiya. Xalaala wax la dhigayaana ma jirto. Beentana way jecel yihiin because they have no life. Nolol kale ma haystaanaan been ahayn. They love, yani xarunta beenta lagu kala iibsado weeya, the biggest market of lie exchange wey. Marketka adduunka u weyne beenta lagu kala iibiyo wey. Maanta waa la dhaqaaqo, qarankiiba ictiraaf galay oo waa la duulay oo waa la tegay oo batroolkii baa sanadka la qodayaayo, macdantii baa lasoo saarayayo. Subax walba shirkad batrool dul taagan, subax walba macdan baa lasoo saaraya, subax walba ictiraafka kadinku soo taagay. 29 dowladood baa daba socda, sugay 25 baa soo socda. Maraykan baa subax walba u soo socda, South Sudan baa u soo socota, Hindiya u soo socota, South Africa u soo socota. Ictiraafkii baa kadinka u taagan. Waa wiigan, waa Arbacadan. Cadowgu ha suuxo, ha jabo, ha dhaqaaqo, ha dhaqaaqo, ha tago, ha tago, ha dumo, ha duulo. Cadow ka weyn walaal jahliba ma jiro. Cadaawadda baad hayso, caqligaagaa kuu cadowa, waxbarasho la'aantaa kuu cadowa, walaal. Saliidda dhacdaa walaala kuu cadowaa, kansarka aad ka qaadaysaa walaala kuu cadowaa, cuntada bilaa fiberka daqiiqda ee bleachta lagu caddeeyey ee USAID iyo saliidda qaraxa waa walaala cadowa, gaajadaad beerka ku haysaa walaala cadowa, Gabadha umushay ee bilaa ironta guriga ku joogta walaala cadowa. Laamida jajabanaad maraysaa bilaa cadowa. Biyaha booyadda ee saxarada iyo shubanka roobabku ay ceelasha ku shubeen ee kaneecaduna ku duldhalayso ee aad sidooda ku kabanaysaa walaala cadowa. Cadow aan adiga ahaynima ma jiro walaaladaysu cadowa. Markaase rag cadowana aad dooratood keensatay kolba. Tuug baa kala badbedelanaysa. Tuugna waa la kala badbedelayaa uun. Maalin baa reer. Tuugana waa kala bedelanaysaan uun. Containerna waa ku jirtaan oo inaydaan fikirin. Waa laynagu soo duulaya, cadow baynu leenahay. Dadka haddaba victimization baa la yidhahdaa. Waa inaad victim aan ku abuuro, waa inaan cadow ku abuuro saan kuu xukumo. Ninka abuserka domestic violence ee gabadhiisa doonaya guriga inuu ku haya, yaa ku guursanaya? Waad fal xumaatay, waad tagtay, yaa wax kugu falaya? Qalbigu ka dilaa say dul fadhido. Deetana shan baad dhashay, waad darxumoonaysa, maraayadda isku eegaysa, bahalunbaabay nafteedu soo baxaysaa. Psychological abuse baa la yidhahdaa, domestic psychological abuse baa la yidhahdaa. Gabadha waxba kama khaldanaa, laakiin domestic abuse baa la yidhahdaa, psychologically mentally hijack baa la yidhahdaa. Marka mentally hijack baa laydinku sameeyey 35 sano. Aabbahabaa hijacksan oo ilaa iyo jabadii SNM, ilaa iyo beentii qararacdii dalka lagu dumiyey, ilaa habeenkan caawa hijack baad ku jirtaa. Diyaarad baad ku afduubanta, caadi baad u afduubantayba, mentally hijack baad ku jirtaa. Cadow markaa waa inaad cadow ilaaliso. Waana lagu soo duulay oo noo cadow baan hororo nalaga taag. Haddana wax soo duulaya ma aragno. Hadeeg maalinba reer baa reer ku odhanaya cadow baa ku shaqaysanaya. Shalay Garxajis baa lagu lahaa Soomaali weyn cadow waa lagu shaqaysanaya. Maantana kuwii kalea lagu leeyahay waad shaqaysanaysaa, waa lagu soo diray, waa cadow baa tahay. Waa mentally hijack, waa sida loo maamulo. Nina qabiilna ma beriisayn kara kooxda shuftada ay meesha geystaan ee xaaraantina ma qadan karto haddaan cadow la abuurin. Wax meesha yaallaana waa intaa, wax allaala waxa meesha yaallaana waa intaa. Marka waa cadow baa la abuuraya, waa lagu soo diray, waa la ogiyey, waa ka dambeeya, waa la soconnaa, wuu ku jiraa. Oo qaadkiibaa intuu wada galay khayraad ku rido, waa laysa soo diray, waxbaa eryanaya, balaayaa eryanaysa, balaayaa u sheekaysa, balaayaa ku tiri hawaa laydinka qaatay, balaayaa ku tiri dhabel safiir baa jira, balaayaa ku tiri waa laydin ictiraafay, balaayaa ku tiri waa laydin eryanaya. Marka gebigoodba victimization bay ku jiraan. They are a victim mentally, psychologically, educational wise, the savage uncivilized Somaliland dadkeeda iyo xukuumaddeeduna. Balaayaa idinku tiri waa laydin eryanaya. Iyo yaa idinku yidhi? Yaa idin eryanaya? Yaa idin eryanaya? Idinka is eryanaya walaala, innaga is eryanayno, noloshii isku eryanay. Gaajayna haysa, aqoon darayna haysa, nolol la'aan bayna haysa, iftiin la'aan bayna haysa. Innaga is eryanayna, noloshayna eryanaysa, aqoon darradayna eryanaysa. Wax kaloo ina eryanaya ma jiro. Jahligayna eryanaya, qaadka dhacay bayna eryanaya, sunta lagu buufiyey baa maskaxda inagaga wada buufsan. Pesticide miyaa la yidhahdaa tan lagu buufiyo iyo muxuu ahaa pesticide miyay ahayd tan lagu buufiyo saladka iyo pesticide? Taasaynu wada maskaxdeena buufisan sida diirta looga buufiya qaadka ayaa isagii qalalan. Markaa pesticide maskaxdeena la buufiyo walaal, suntii bayna wada dhex wareegaysaa. Markaasaynu qaranka waa lagu soo duulatay. Hadda odaygu Israa'iil buu tegey dee, annaga Israa'iil xalaa galay dee, Turki baa tegey dee, Erdogan baa dee halkaa tegey dee, sebel waa soo booqday dee. Diinta taa maxaa laga galay? Diinta maysaaqla ka mas-uula, diinta laga ka mas-uula, diinta ka mas-uula. Markaa maxaa dee naga galay annaga? Waar diintaba dayaco, waxba baa ka mas-uula. Haddaad doonto naarta gale, laakiin maxaad haysaa? Waxaana diintiiba uga tagtay inaad adigu ilaalinayninba, maxaad heshay markaa? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma. Nolol adag baanu gelinay maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa baa layidhi. Waman carada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma. Xataa aan qaldato the nearest meaning, macnaha ugu dhow. Nolol adag baanu gelinaynaa baa la yidhi.
Maciishadana waa ku adkaynaynaa iyo nolosha. Waayo kuwaas soo kuwan inoo muuqdaa. Shame, shame weeye, waar shame weeye. Sidan si dhaanta dhallinyarooy, waxaan wax dhahna isweydiiya, wax barta, dunida baada. Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun buu yidhi Ilaahay. Khalqiga cirka iyo dhulka waxaan ugu talagalnay kuwo wax arkaya. Ilaahay markaa ma cadaalad darra indhoolii buu ka tegay? Indhoolii Ilaahay kama tegin. Basarku waa qalbiga. Indho waa leediin, laakiin waxaa idin dhatiraya qalbigaa ka indhalaadiin. Kuwaasaa deetana odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Xataa indhoolii marka la yidhaa cirku intaasuu leegi, dhulku intaasuu leegi, odhan: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Aayadaha Ilaahay kuwaasaa loogu talagalay. War aayadihii aadamaha iyo kuwii Ilaahay midna garan maysaa. Kolba inta laydiin yara safre, kaarbad yar casa laydiin sawiro. Caawa haddaan private security karaysto, waxa loo soo gooyaa meelahaasaa laga baadhaa madaxda lasoo dhaweynayo. Mise cajalada lasoo gooyaa TV-ga Somaliland laga soo daaya. Maalin dhow tolay madaxweynaha Kazakhstan, markaan cajaladii dib u raacay, wuxuu ahaa madaxweynaha Kazakhstan. Waxaan gartay taallada ayaag maraya, internetka laga hela. Markaasana madaxweyne Ciro dhugdhugleyd iyo mootadaasaa soo dhaweynaysay gawaadhidaa madow. Taaladun baan eego, waa Kazakhstan. Markaan dib u eegay, waaba madaxweynihii baa kasoo degay, cajaladii oo dhammaystiran. Dee qaybtay ka gooyeen maaha, qaybtii kale internetka laga soo baaraya. Laakiin maxaaba ku dhex jira gaari madow iyo mooto? Maxaaba ku dhex jira marka hore? Haddii xataa lagu soo dhaweeye, Liibaan lasoo dhaweeye, Ciro lasoo dhaweeye, Muuse lasoo dhaweeye, madaxweynaha ka dambeeye lasoo dhaweeye, waar nin lasoo dhaweeye maxaa ku dhex jira? Siiraan iyo Ireland lagu soo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? Number 10 Downing Street baa lagu soo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? 151 dowladood baa shirkii London lagu qabtay, maxaa ku dhex jira? Shirkii wada hadalkaa kaarbad cas lagu dhigay oo baambaydaa tuntay oo Ottoman Empire iyo Turkide oo qasrigaa lagu soo dhaweeya, maxaa ku dhex jira? Saaka kan Israa'iil uu mootada diyaarinayo, wiig dhan baa laga shaqaynaya, waxaa waroordayo iyo in Holocaustkii la geeyo iyo inuu meeshii tago, deetana idin kale laydiin soo daayo. Maxaa ku dhex jira? What? Maxaa ku dhex jira? Maalintii la tole safiirkeena tegayna kaarbad cas bay u dhigeen, waana salaameen, warqadiina wuu dhiibay. Maxaa ku dhex jira? Safaaradda yare xaaraanta ee nacdalaysan ee nijaasaysan ee telefoonka laynaga shukaansaday ee aynu Baytulmaqdis iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo masjidka iyo baaraknaa xawlahuba aynu ku dhiibnay, maxaa ku dhex jira kaarbadka laynoo dhigay innaga? Bishii toddobaad bay maraysaa maalintaynu keennay, waa bishii sideedaad baynu kala gelayaa, 26-kii Disembar, dhowr iyo tobankii Juunna waynu ku jirnaa. Maxaa ku dhex jira aynu helna? Waxba. Muxuu keenayaa? Waxba. Imise safar baa la baxay? Maxaa la keenay? Waxba. Caqli xumada weyn, maalin aynu dhahno 20 kilomitir oo dhul aynu bixina, maalina Baytulmaqdis baynu bixina, suicidal baa la yidhahdaa. Waa dadka isqarxinaya. Al-Shabaab waxba ma dhahno, noloshii baynu isku qarxinaynaa siyaasiyan iyo nolol ahaanba. Qarxis baynu nahay, qarxis baa baynu nahayba. Keliyaha haddii la hablihiina hala kudo, haddii la yidhaa ictiraaf, dee waa caadi, dee weligeed baa la iska kudaya, walba la dhuubanaya baynu odhanaynaa. Dee waa caadi, soo maha? Dee ciyaalkiina jasiiradaha Epstein hala geeya haddii la yidhahdo, dee waa caadi, dee ciyaalku awal horeba luqluqa way yaqaaneen baynu odhanaynaa. Dee haama inagun baa ilaalinayna hablaha may, yani wax walba way naga suurtoobaan. Anything is possible. Dadka masaajidkii Ilaahay bixiyey macarruurtooda anay bixin karayn. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Qiblataynkii Ilaahay lahaa beritole Kabcada hadday tiraa Israa'iil anaa leh, miyaad siinaysaa? Oy ku tira caasimad weeyaan iigu keeno safaarad ka furo? Maya. Yes, adigu waad siinaysaa. Dabeetana maxaa carabtii oo dhan baa dee iska tagtay. Dee Sacuudiga Riyaad buu guuray, maxaana Kabcada nagana duldhigay? De xadiisyadaan ku maqli jiray, ardal Xabash baa lagaga duulaya Kabcada. Xabashidu basha way saaqa indheeya weyne bawnatinaatila jojo waa inaga weye. Xabasha waxa la isku dhahaa af Xabashi maaha. Xabasha waxaa la yidhahdaa dadka Geeska Afrika ku nool ee midmadow. Abasiin iyo Xabasha undho waa Isaaq weye. Iyo indhe asxaabilfiil, kuwa naarta lagu soo daynaya marlabaad Kabcada ku duulaya, waa inaga weye. Yuhuudda midmadow waa inaga.
የእንዴ በእውነት እናቴ ተሙት የዛሬ ጀረሳ ነው። Innaga weeye xadiistaas ii sheegtay isaaqoyo kacana inoo horkacay asxaabilfiil weeye. Shimbirta, weliba shimbirta yar ee asxaabilfiil la dagaalantayna Hargeysaba way haysataaba, ta ugu badan weeye. Waa ta yare rumaanka cuntay yara inta leega dhirig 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 afka dhuuba leh. Ti Ilaahay shimbirta asxaabilfiil ee Qur-aanka ku taala waa iyada, meel kalena kuma noola. Environmentiga ay ugu badantay magaalada Hargeysa ayaabay ugu badantay ku noosha. Shimbirtina waa inoo diyaar. Alfiil mar labaad halkaasuu Ilahay dhagaxii ka geliyey, markaas xagga dambe laga sii daayay. Asxaabilfiil dhagaxii lagu halaagay. Shimbirta qaadayna Hargeysa bay ka buuxdaa, caan weeye, maxaa gurigayga bay ka buuxda. Rugeedka rumaanka ay cuni jirto intana ilaa leegto waa tayaryare niska yar leh ee dabada yarna yar leh ee liidka yar huruudda iyo midna madowda midna huruudda yartay ayaana quruxda badan le yar. Taa weeye. Maxay ahayd aayadda? Tudaniya rasmiina shimbirtaa yar baan u dirna annaqa weeye. Shimbirtaa yar baa markaa asxaabalfiil loo diray, maroodiga watay. Hadda Etoobiya bad ha la siiyo, ha soo talowdo Yuhuudda ortodhokaska iyo Yuhuudda madmadowbi, annaguna dee waan la soconaaye. Maalin talena muraad dibadda hadlayso yiri Itoobiyana de ha timaado. Yende iskabeerno meel allaala meel ay u socdaan garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan, wax allaala waxaan gaajo ahayna lama helo. Waxa lagu socdaana waa ka daro dibi dhal. Meel loo socdana garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan walaahi oo bilaahi oo talaahi inaanay garanaynin. Tay ku kacaana waa suicidal, isbiimayn baa la yidhahdaa. Naftu meel ay ka baxday, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen, haddee nafa meel ka baxday baa la yidhi, waar mirqaan ka waran baa la yidhi. Inta la qayirsiiye oday ogaadeena oo niman ciidagalay qayirsiiyeen, fiidkiibuu sidaa yidhi. Markaasuu yidhi nafay meel ka baxday buu yidhi ii door mirqaan, yacni dee naftii oo gurmaysa un weeye. Markuu saqdi dhexe gaadhay de shalmadiina si egeega meelaha yar istaagay, reebalow iska war. Maalintii ugu horreysana qaadka ay ahayd ayaa lagu yidhi subaxii, mirqaankii xalay ka warran? Siduu yidhi haddee nafay meel ka baxda weyday ayuu yidhi ii door mirqaan. Meel alaala meel ay naftaasi ka baxda bay weyday buu yidhi, oo iyadii baa rafanaysa. Markaasuu ii door yidhi waa mirqaan. Iminka nafteenani meel ay ka baxday weyday, markaasaynu nidhi hawadii baa laynaga qaaday, soo qabta hawada. Mishiinka eekaawe Nairobi yaalay ee la yidhi yaa lahayd, dowlad Soomaaliya yaa lahayd, way dhisantay. Ha halkee waa caasimada Muqdisho la geeyey ayaa la yidhi xaashaa wada qaaday, Xirsi baa qaaday, Ciraa qaaday, Muuse hawa laynaga qaaday. Halkayna markaa hawada ku haynay? Bakhaarkee lagala baxay hawada? Halkee lagala dusay? Soo qabanaa, soo ceshanaa? Halkaynu ka soo qabanaa hawada? Ma miyaynu neefsan kari weyno? Sankiiba hawa inoo geli weyday, hawada laynaga qaaday waateen. Waa mishiin yaroo Muqdisho yaallay markuu dowladdii Siyaad Barre joogtay